Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahu waxay falanqeyn ku sameyneysaa qaabka uu isticmaalo baraha bulshada noocyadooda kala duwan wiilka loo yaqaano Maxamed Buskud oo caan ka ah baraha bulshada. Waxaa ka qeyb qaadanaya falanqeynta maxkamadda social media ay ku sameyneyso wiilka loo yaqaano Maxamed Buskud, looyar Rumaan oo kamid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, iyo weliba looyarad Iftish oo kamid ah iyadana looyariinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microphoneka si uu noola wadaago fikradiisa iyo qaabka uu arko wiilka loo yaqaano Maxamed Buskud inuu isticmaalo baraha bulshada, looyar Rumaan oo kamid ah looyariinta ay leedahay social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarad Iftiin iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama aad siisay fursadan si aan ugu dhibto fikirkeyga sidaan u arko wiilka loo yaqaano Maxamed Buskud sida uu isticmaalo social mediaha, ma si waafaqsan shuruucda social mediaha u yaalo ama waa mid baalmarsan? Mudane garsoore, haddii aan u gudagalo fikirkeyga, anigoo coskanayo sharci social mediaha u yaalo, sharciga looyarinta qodobkiisa ee farqadiisa 4 oo qeexayo looyarku marka uu codgelinayo ama uu falanqeynayo qof caan ka ah baraha bulshada, waa in uu fiiriyaa marka hore barnaamij uu ku bilaabay markuu soo gala social mediaha, hadduu bedelay barnaamijka uu ku bedelay, iyo sidoo kale maalinta ay soo gaarto falanqeyntiisa ama codeyntiisa barnaamijka u wado. Mudane garsoore, anigoo ah lawyer Rumeyn, fikir ahaanteyda waxaan u arkaa Maxamed Buskut in uu isticmaalo social mediaha sida loogu talagalay, uu isticmaalo si baalmarsan shuruucda u yaalo social mediaha. Mudane garsoore, midaas waxaa uu cadeynaya marka koowaad, social media markuu isticmaalayo Maxamed Buskut waa mid social media accountiyadiisa ka maqneen kana oo mar walba uu kasoo muujin jiray ama uu uga hadli jiray midda koowaad oo ah qabyaaladda ama qabiilada. Sida sharciga social mediaha, sharciga qabyaaladda qodobkiisa ee farqadiisa 1 oo qeexayo, qof kasta oo isticmaalo social mediaha waa in uu ka dheeraada qabyaalada, uuna keenin qabiil social mediaha markuu isticmaalayo. Midaas uu baalmaray oo wuxuu keeni jiray qabyaalada iyo qabiilada uu ka hadli jiray. Sidoo kale, mudane garsoor, haddii aan fiirino shuruuc kala badan uu gafayna way jiraan. Hadda aan maanta oo ah taariikh 23 bishii koowaad 2023-da, video ugu dambeeyey, labada video ugu dambeeyey, video kamid ah wuxuu soo geliyey oo uu ka hadlayo Shiine Culey iyo Manaal hambalyadooda ama owlaad u dhalatay, oo uu kusoo lifaaqay ama uu uga dhigay ciwaankaas Shiine iyo Manaal in CK loo gafo ama lagu xadgudbo waa qalad weyn. Midaasoo ah, mudane garsoore, inuu usoo qaadanin videogaas ama videogaas uu usoo geliyay baraha bulshada aysan ahayn mid wanaagsan oo wanaaga dhanka wanaagan si u hadlaa si wanaagsan inuu ka dhigo, balse ma ahan. Maadaama ani lawyerka maxkamadda social media aan ahay, waxaan u arkaa in arrintaas ama videogaas uu usoo duubay qaladaad hore dhacay, dagaal hore dhacay oo ka dhexeeyey CK iyo Shiine Culey, in uu rabo inuu soo cusboonaysiiyo oo dadkana markaas uu uga dhigo wax cusub iyo dagaal cusub inuu meeshaas ka abuuro, isagoo weli coskanayo ama weli ka hadlayo videoyadiisa. Videogaas markaa daawanay qabiil iyo rabo inuu keeno baraha bulshada qabyaalad. Mudane garsoore, haddii aan ku darsado anigoo lawyer Rumeyn ah, qofka hadduu olad loo dhalo, qofka wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, wixii loo dhalo Ilaah u siiyo, in hambalyo loo diro waa mid qofka bini'aadanka kale kasoo go'da. Hadduu rabo wuu u diri karaa. Maadaama CK videogiisa ugu dambeeyey oo ahaa in uu hambalyo u diro gabadha walaashiis ahayd Manaal, uu u hambalyeynayo maadaama gabadh u dhalatay dhankaas iyo Austria, xor ayuu u yahay oo uu u hambalyeyn karaa. Balse in videogaas qalad lagu sii laga dhigo ama si qaldan baraha bulshada loo keeno, oo siduu sameynayo hadda Maxamed Buskud, oo ah in dadka wixii hore la hilmaamay, qaladaad hore oo dhacay sanad ka hore, in uu soo cusbooneysiiyo Maxamed Buskud, uu ku qaldan yahay. Sidaan la soconno, CK iyo Manaal waxay ahaayeen dad marka hore walaalo ah, dad calaf soo dhexmaray. Hadduu calafkii Ilaahay meesha ka bixiyey oo qof kastana u danaystay, Manaal iyo Shiine Culeyna waa dad geeyaan ah, wayna isgeeyaan si wadada xalaasha ay dad isku guursadeen, oo maantana walaad Ilaah uu kala siiyey. In si xun loogu bedelo sheekadaas ma ahan, in la isku diro CK iyo Manaal iyo CK iyo Shiine Culeyna ma ahan. Waa dad walaalo ah, waa dad islaam ah, waa dad maanta social media caan ka ah. Ayakaana iska og, ayakana naga og waxaan camera waaye, camerada gadaasheeda in ay isla hadlaan, in ay dad isku dhow yihiin, taas Allahu aclam waaye. In loo gafo ama in risaaqad laga raadiyo dad hore calaf isku keenay oo maantana calaf kala geeyey, iyo CK iyo Shiine Culey iyo Manaal meesha la rabay in hambali looga diro dagaal loogu bedelo ama arrimo kale oo markaas hore u dhacay in la keeno risaaq loo raadiyo. Mudane garsoore, midaas waxaa arkaa in ay tahay mid qaldan. Anigoo ah lawyer Rumeyn, cuskanayo isla sharci u yaalo sharciga looyarinta, qodobkiisa B farqadiisa 11 oo qeexayo looyarku mar walba uu codgeliyo ama falaqan u geliyo qof caan ka ah baraha bulshada, waa inuu dhiirigelin iyo talo uu dhiibaa qofkaas. Mudan garsoore, ka faa'iidaysanaya fursadan, waxaa rabaa inaan u diro Maxamed Buskud. Maxamed Buskud, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, wiil baraha bulshada caan ka ah, wiil islaam ah tahay. Maanta haddii laga baxo qabyaalad ama qabiil laga baxo, CK iyo Shiine Culey waxa waaye waa rag agtaada ka siman, oo maanta kuma dhahayo qofkaas iyo qofkaas ayaa u eexanaysaa. Waa rag agtaada ka siman. Maadaama aad tahay nin rag, xeerka raggana wuxuu shaqeexayaa ama uu sheegayaa labada ragga haddii isku dhacaan waa in la dhexaadiyaa mooye in agtooda dab laga shido waa qalad. Marka aniga fursadda ka faa'iidaysana, waxaan ku dhihi lahaa, maadaama aad tahay qof caan ah oo codkiisa gaaraya meel dheer, dadkaas dabka arrintooda inaad demiso oo dhex gashid oo ka odeyeysid mooye, in aad falanqeysid ama aad soo cusbooneysiisid baraha bulshada aad la wadaagtid waa kuwa qalad. Dhankaasna qaladkaasna inaad iska saxdid isku day. Manaalna waa gabar walaashaa ah, gabadha dhashayna waa gabar abti u tahay. Shalay adigoo arrintii ku haysatay in lagu soo celceliyay mar walbo ma jeclan lahayn. Marka maanta in aad arrintaas aad samaysid qalad ay ku tahay. Waana mahadsan tahay, mudane garsoore, maadaama ay siisay fursadaas aan dhiirigelin iyo talo aan ugu dhiibto wiilka loo yaqaano Maxamed Buskut.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan, oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, ahna alaaba lawyer ka qayb qaata kiisasa la horkeena maxkamadda social mediaha, falanqeynta ay sameyso maxkamadda social media sidaan oo kale markay aragto wax ku cusub baraha bulshada, iyo weliba codeynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka si ay fikradeeda noola wadaagto iyo qaabka ay u aragto wiilka la yiraahdo Maxamed Buskud sida uu isticmaalo baraha bulshada, looyarad Iftish oo iyadana kamid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, markastana ah looyarad ka qeyb qaadata kiisaska loo horkeena maxkamadda social media.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, sidoo kale lawyer Rumeyn, sidoo kale marti sharafta kasoo qayb gasha maxkamadda social media, dadka naga daawanaya YouTube-ka maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaan dib ugu soo laabto fursadda ay siisay mudane garsoore, Maxamed Buskud sida uu isticmaalo social mediaha. Mudane garsoore, Maxamed Buskud ani ahaanteeda waxaa u arkaa inuu isticmaalo social mediaha si qaldan oona waafaqsaneynin u taala shuruucda social mediaha. Mudane, taasna waxaan ku arki karnaa ama noo cadeynayo, mar walba wuxuu ku dhegan yahay dad, dadkaasoo asigu dhahayo reaction ka bixinaya, laakiin reaction ahaynin oo ah waxyaabo bulshada u fududeynayo, waxyaabahaas inay caadi ay noqdaan ama bulshada Soomaaliyeed gudaheeda caadi ay ka noqdaan, waxyaabo fiicanna aanan ahayn, dhaqanka iyo social media shuruucda u taala aan u fiicnayn, sida inuu hadallo oo soo qaato kale oo dadka hadaladoodii oo fuula xataa uuna meesha soo dhigaynin, hadallada haaf oo kusoo qaadanayo qaabkii yacni qofku markuu hadlaayo hadaladiisa siyaabo badan oo isugu imaan karaa, inuu yacni si wanaag soo ka hadlaayo oo tusaale ahaan usoo qaato waxyaabo kale, asigoo hadalladaas soo jarjaranayo oo si khaldan uga hadlayo, hadalladaas oo qofku uu wanaag ka wadi karo oo si wanaagsan asoo u hadlayo, yacni dhinac xumaan oo yar laga soo jaray. Taasina dadka asiga daawanaya waxay u arkayaan qofkii uu wanaagsanay ama si wanaagsan u hadlayay inay qalad ay ka fahmaan, ay qofkii hadhow caayaan, aflagaadeeyaan, dhibaato u geystaan.
Marka mudane garsoore, taasna sharciga social media ma qabo, meeshuu ka taagan yahana waa wada ognahay, maxkamadda social mediana way ogtahay. Sidoo kale dad dhiggiisa oo caan ah oo maarkin oo la yaqaano, bulshada taqaano, ayuu inuu isku diro ama hadaladiisoo kale asiga isku dirid inay ka taangala ma ogi, laakiin qaabka uu hadlaayo waxay u dhigmaysaa hadhow bulshada markay arkaan dadkaas inuu isku diraayo. Isiga ahaantiisa sharaftiisu ma wanaagsano, because dadkaas waxay u arkayaan inuu yacni qof xun yahay oo dadka isku dirooyo. Laga yaabo inuu asiga uu hadlayo si wanaagsan, laakiin si wanaagsan ma aha, mudane garsoore. Sharciga social mediaha qodobkiisa eena wuxuu dhigayaa qofka caanka ee qofka kaloo caanka leh inuuna u gefin. Taasna sidoo Rumayn cadeynaya hadda wuu sameeyey Maxamed Buskud. Sidoo kale mudane garsoore, wuxuu sameeyaa gabdhahoo kale inuu soo qaato ee dhaqankeena ummadda Soomaaliyeed iyo xeyndaabka ragga Soomaaliyeed ama xeerka ragga Soomaaliyeed halkay gabdhaha Soomaaliyeed ka taagan yihiin waa wax la wada ogyahay. Diintana halkay ka taagan tahay waa wax la ogyahay. Because hooyo waaye, haddayna hooyo ahayna hooyo noqon doonta, bas waxay joogto hooyo waaye. Marka mudane, gabdhahana si khaldan ayuu soo qaatay. Aniga ahaanteeda waxaan u arkaa Maxamed Buskud inuu u isticmaalo social media si qaldan oo aan waafaqsanaynin shuruucda u taalo social mediaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waxaanan ahaynin dhaqankooda ama xeerkooda aan ahaynin inuu ku dhaqmo. Yacni viewska inuu meel xun kaa galo ma fiicno. Waxyaabo kaloo wanaagsan adoo sameyn kartid oo bulshada aad ku dhiirigelin kartid, dhalinyarada aad ku dhiirigelin kartid adoo sameyn kara, ha sameynin waxyaabo ayaga fidno ku noqon kara ama caado u noqon kara hadhowdi waxaasoo adiga aas-aaskooda aada lahayd. Maxamed Buskud, anigoo ah lawyer Diftish, waxaan ku leeyahay dhaqamada aad social media ku joogto totalba iska bedel, waayo dhaqankaaga iyo diintaada iyo ragga Soomaaliyeedba wax ay fir iyo farac u leeyihiin ma aha, adigana kuma wanaagsan. Marka Maxamed Buskud, ani waxaan ku dhihi lahaa iska bedel, si kaloo ka wanaagsan aad sameyn kartaa. Wiil maskax furan aad tahay, wiil dhalinyaro ah, wadooyin kalaa kuu furan, wadooyinkaas kale maraa ku dhihi lahaa. Waa mahadsantahay mudane garsoore fursadda ay siisay maanta maxkamadda social mediana, fursadda ay siisay aad uga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay looyarad Iftish oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qeyb qaadata kiisaska la horkeena maxkamadda social mediaha. Falanqeynta ay sameyso maxkamadda social mediaha sidaan oo kale marka ay aragto wax ku cusub kiisaska ay maxkamaddu qaadaysa, iyadoo falanqeyn ka dhigta, iyo weliba codeynta maxkamadda social media ay ku sameyneyso dadka caanka ah dhammaantood ee isticmaala baraha bulshada. Maxkamadda social mediaha waxay u aragtaa wiilka la yiraahdo Maxamed Buskud inuu u isticmaalo baraha bulshada si aan waafaqsanayn shuruucda ay leedahay social media. Maxkamadda social media waxay ku caddaynaysaa wiilka la yiraahdo Maxamed Buskud inuusan u isticmaalin baraha bulshada sidii loogu talagalay, inuu u gafo kow qof kasta oo muslim ah iyo sharci kasta oo yaala adduunka. Qofka muslimka ah waxaa kaga horeeyo oo sharci u ah diinteena Islaamka, intaan la gaarin shuruucda kale ee dadka ay samaystaan, sida sharciga social mediaha, sharciyada wadamada dowladuhu ay ku dhaqmaan. Waxaa number one ka ah diinteena Islaamka. Maxamed Buskud waxaan caddaynayaa inuu u gafay diinteena Islaamka waxyaalaha ay nafarayso waxyaala ka mid ah, taasoo ah in uu lagu yiri qofkayga muslimka ah ii nabadgeli, afkaaga iyo adinkaagaba ha ka nabad helo. Maxamed Buskud, ababka aad ku leedahay baraha bulshada waxaad ku isticmaashaa amase soo gelisaa qof muslim ah dulmigiisa, qof muslima caydiisa, qof muslina xagxagashadiisa iyo maxaa la dhahaa la dagaalkiisa. Kow, taas waxay caddaynaysaa inaad u gaftay wixii ugu weynaa oo ugu muhiimsanaa ee qofka bini-aadamka ah adduunkan loo keenay, shuruucdii kamid ah, shuruucdii ay ahayd shuruuc kamid ah, intaanba la gaarin sharciga social media. Sharciga social mediaha oo qaba qabyaaladda in aan la keeninin baraha bulshada, waxaad keentaa 24-ka saac qabyaalad baraha bulshada, adigoo ah nin dhalinyaro ah, qof Ku nool wadan qurbo ah oo dad horumaray ay leeyihiin ayaad waxaad kusoo noqotay qabyaalad inaad baraha bulshada keentid. Meeshii la rabay inaad ka waanisid ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada adiga kaa yaryar, kuwa kaa dambeeya soo socda, awlaadaada iyo weliba kuwa kaa waaweyn, inaad hormuud u noqotid, kana baydhid jidka ayaga ay mareen, aad ka dheeraysid qabyaaladda, aad ka waanisid qabyaaladda, uu yahayna qof aad tahayna qof codkiisa uu gaarayo meel dheer. Maxkamadda social media waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed waa in ay ka dheeraadaan qabyaaladda, waa inay ka dheeraadaan ugafidda qofka kale ee muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa, uuna qof kasta tiisa iyo tan Alle kala dhexaysa oo ku mashquula. Soomaaliya, maxkamaddu waxay idin leedahay beddelkaad ku raadsan lahaydeen irsaaqad si xun, waxaa ku raadsataan si wanaagsan, adiga oo qofkii dadkii shactiro u samayn kara, dadkii madadaalin kara, dadkii wax wanaagsan tusi kara, dadkii maxaa la dhahayaa wixii xumaan ah ka celin kara oo meelayaal badan ka raadin kara. Ha u bareerin inaad xumaan ku raadisid. Midka commentiga bixinayo inaad qof muslima u gaftid waxba kuma soo kordhinayso. Kan barnaamijyada soo jeedinayo inaad qof kale oo aada dulmiday viewskiisa aada xoolo ku heshid waxba kuusoo kordhin mayso. Way adaa cunaya, ilmahaagaa siinaysaa, ehelkaagaa siinaysaa, qaraabadaa siinaysaa, waana wax aan ku wanaagsanayn oo dadkaaga dhibaataynaya. Waxaan Alle kaaga baryayaa inuu kugu anfaco waanada ay kuu soo jeediyeen looyariinta kale ah Looyar Rumaan iyo Looyarad Iftish iyo anigoo ah garsooraha maxkamadda social media. Waxaan leeyahay qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada, fahmayana luuqadda aan ku hadlayno, fahmayana sababta aan meeshaan usoo fadhiisano inay tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka duwan dadkii hore ee horey baraha bulshada ugu hallaabay. Kuwii ku hallaabayna waxaan Alla uga baryaynaa inuu kasoo hanuuniyo oo uu kusoo toosiyo jidka wanaagsan. Adduunka dhaldhalaalkiisu waxba ma soo kordhinayo. Waa mahadsantihiin. Falanqeyntii maanta maxkamadda social media u fadhiisanaysay ayna ku falanqeynaysay wiilka la yiraahdo Maxamed Buskud sida uu isticmaalo baraha bulshada intaas ayuu kusoo xiran yahay. Waa mahadsantihiin.